Imtixaanka shahaadiga Somaliland ee fasalada sideedaad iyo afaraad ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ayaa saaka si rasmiya uga bilaabmay magaalada Burco. Waxaa dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Xasan Jaamac iyo la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxayna dhammaantood shaaca ka qaadeen tirada u fadhiisatay gobolka Togdheer imtixaanka shahaadiga Somaliland.
Oo maanta ay bishu tahay 30 aynu imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka aynu bilownay, kuna jirno saacadihii daqiiqadihii ugu horreeyey. Ahaan gobolka Togdheer si wanaagsan ayuu uga wada bilaabmay, si habsamiya oo qiimale ayuu uga bilaabmay. Goobtan aynu joognaana waa goobtii ugu ballaadhnayd ee dugsiga Sheekh Bashiir.
Gobolka Togdheer waxaa maanta u fadhiisanaya arday dhan 4337 arday ayaa u fadhiisanaya dugsiga dhexe ee fasalada sideedaad. Waxay dhan yihiin 3063 arday ayaa maanta u fadhiya imtixaanka shahaadiga ee gobolkan Togdheer. Dugsiyada sare form fourka waxaa fadhiya 1674 arday. Sidaa awgeed waxay isku yihiin 4737 arday. Marka ilaa hadda jawi wanaagsan, xidhiir fiicanna waanu la samaynay dibadihii, goobihii dibadda. Waxaa ka soo ay nala socodsiiyeen in jawi degan oo fiican ay hawsha ku socoto.
Magacaygu Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, waxaan ka howlgalay telefishinka Saab. 8:30 ayaa sina iminka arkayay imtixaanka baabuur qaar lagu keenayey, qaarna habsan weli jiray. Xagee cilladaasu ka timi?
Waxaa jirta kolley technically waa taqaano, bini aadmi baa waxaan sameeyey, soo diyaariyey. Marka waraaqa go'aan ay ka go'aan, fasallo aan waraaqihii marayn meeshiina goobtana ku qoran. Markaa waxa kolley intaa aad sheegayso waxaa jiray cillad farsamo. Tankaa arday ee waraaquu ka maqnaayeen, wixii dheeraad halka ku haana waa loo hayey oo way sugayeen, wixii ka dhinnaana waxaan uga keennay iskuulkii ugu dhowaa.
Mahadnaq aanu u jeedinayna haddii aanu nahay guddidii kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada, oo amni ahaan iyo maamul ahaan laga bilaabo badhasaabka amniga iyo maxaan ku dhahdaayey dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud, runtii shaqadu ilaa imka si fiican bay u socotaa, imtixaanku si wanaagsan buu bilaabmay. Hal qodobna waxaan odhanayaa ardayda, waxaan maanta aynu isugu nimid ma aha wax cusub oo wax caadiya, waddanka oo dhan baa imtixaanku ka bilaabmay. Ardayga waxaa la weydiinaya wixii loo soo dhigay. Sidaa awgeed waxaan ku dardaarmayaa in deganaan iyo hufnaan iyo si akhlaaqeed ku jirto ay imtixaanka ku galaan.
Runtii waxa ay hawshaas inoogu bilaabantay si wanaagsan oo deggan oo nabadgelya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay sidaa ay ku bilaabantay ee deggan ay inoogu dhammaato. Halkan marka hore waxaan jecelahay inaan baaq uga diro ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Togdheer. Ardayda waxaan u soo jeedinayaa marka hore muddo 12 sanaa oo lagu soo tabcayey oo ay wax soo baranayeen, wixii ay 12-kaas soo baranayeen sano inay maanta maskaxdooda ka soo tuujiyaan. Waxaan ka filaynaa dadka reer Togdheer haddaynu nahay inay ardayda Togdheer ka mid noqdaan 10-ka top 10-ka ugu sarreeya imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xasan Xamdulla Dun Carbeed, Saab TV, Burco.